Qofna dhalashadaaduu kuu dhiibaya ubax, qofna saadu dhimato kugu qoolaya dhagar.
Waan idin salaamay mar kale iyo madal kale. Kusoo dhowaada YouTube channelkeenii Qisology iyo koorasyadii badanaa aan ku bixin jirnay ee freega ahaa, inagoo soo dhiganayna websiteyada freega aan wax ka soo dhigan jirnay ama aan ka soo qaadanay, inaan idinkuna idinku sii faafino sidiisoo kale. Waayo, waxa loo yaqaano e-commerce ama ganacsiga suuqyada uu badan yahay. Badanaa Soomaalidu waxay isticmaalaan Alibaba oo qaabka looga ganacsanayo oo iminka lasoo wada fahmayaba. Waxaana sidayn ognahayna communicationka ama communicationka inta wuxuu doona ahaadee, communication oo dhan is at heart of e-commerce, waa wadnaha e-commerciga aan idiin sheegayo. E-commerce maxaa la dhahaa? Waan ogaan doonaa isagoo faahfaahin badan. And community yacni commerce, e-commerciga communityga isticmaalaya. Duuduubka hadalka coursekan waxaan ku ogaan doonaa waxyaabo badan oo kaa qorson. Sideebaad adigu si aad buyer u noqon kartaa oo wax u iibin kartaa adoo maraya websiteyada caalamka, ama aad website uga dhex samaysan kartaa adoo domain iibsanaya iyo hosting, waxyaabaha loo yaqaano. Sidoo kale, sideebaad seller uga dhex noqon kartaa adigu aad waxwey sales adigu wax uga dhex iibsan kartaa ayaanu ka hadli doonaa. Casharada soo socda ayaynu aada uga wada sheekaysan doonaa waxa loo yaqaano e-commerce. Laakiinse waxaan ilaaminaynaa in e-commerce uu bilowmayo, YouTube-kana ka bilowmayo. Wasalaamu calaykum.